Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay toddobaadkan inay wajahayso ilaalin amni tii ugu darnayd. Waxaa halkaa ka qabsoomaya aaska boqoraddii geeriyooto dhowaantan, waxaana imanaya madax ka badan 500, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, baarlamaan, madaxda ganacsiga, dad caana, ciyaartooy, heesaayo. Waxaa isugu imanaya aaska boqoradda dad badan oo kala duwan, sida uu sheegay madaxii hore la dagaalanka argagixisada Ingiriisku. Wax u dhigma isu soo baxan oo kale waxaa soo maray Ingiriiska sanadkii 2012-kii markii lagu qabtay ciyaartii Olombikada. Waxa uu sheegay tanu inay culays weyn sii lahaanayso ka duwan tii Olombikada, maadaama ay khusayso boqortooyadii dalka ka soo talinaysay ebidkeed. Waxaa heegan la geliyey boolis laga soo ururiyey dhammaanba dalka Ingiriiska, militari hore, dadka khubarada ku ah tiknoolajiyadda, ka shaqaynta kaamirooyinka, dejinta dadka, kala durkintooda. Sidoo ay tahayna waxaa jirta cabsi laga qabo falal argagixiso. Madaxda adduunka ayay intooda badan dowladda Ingiriisku ka codsatay inaanay ku iman diyaarado gaara dalka Ingiriiska, taa beddelkeedana ay soo raacaan diyaaradaha rakaabka caadiga ah. Madaxdaas ayaa markay soo gaaraan magaalada London waxaa la geynayaa hoteello loo qorsheeyey. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaa loo soo daadguraynayaa kiniisadda meydka la keeni doono. Kiniisaddaana dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in madaxda lagu geyn doono basas. Waxyaabahaas oo dhan ayay sheegtay dowladda Ingiriisku inay u samaynayso inaan madaxda adduunku soo kaxaysan ilaalooyinkooda badan, waddooyinkana aanay ka dhigin kuwa gebigoodaba aan la mari karin. Isku soo wada duuboo, dowladda Ingiriisku waxay sheegtay toddobaadkanu inuu yahay toddobaad aad u adag, lana odhan karo inuu yahay mid lagu tijaabinayo khibradda dowladda Ingiriisku ay u leedahay kala durkinta dadka iyo la dagaalanka argagixisada.